Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee halkani waa telefishinka Somali Cable. Barnaamijka aanu kusoo qaadan doono hadalhaynta ayaa waxa uu noqonayaa caawa: maxaa laga dareemayaa dekada weyn ee gudaha magaalada Kismaayo? Muddo 3 bilood ayay dekada weyn gudaha magaalada Kismaayo ee xirneyd, xilligaas oo ay ku aadaneyd xilliga badxiranka. Ayaa mar waxaynu u kuurgalnay sida u shaqaynayso dekada weyn ee gudaha magaalada Kismaayo inaanu ka helno xoog buuxda. Maraynu galnay dekada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku xirnaa markab weyn oo siday gawaarida raaxada, kuwa xamuulka iyo gawaari kaloo aada u fara badan. Maraynu kornay markabkaasi aanu gudihiisa aan eegnay inay saaran yihiin gawaaridaasi iyo maciishadaha sida bagaashka, burka, bariiska, sonkorta, ayaanu waxaynu gudaha u galnay markabka. Gawaarida aad arkaysaan iyo qalabka ay kala gedisan laga dejiyay markabka magaciisa uu yahay SH Africa ayaa waxaynu arki doonaa siyaabaha uu u shaqeeyo markabkaasi iyo waxyaabaha uu siday. Gudaha magaalada Kismaayo ayaa sanadkiiba waxa uu dekada magaalada Kismaayo ay xidhantaa sanadkiiba 3 bilood. Muddo 3 bilood ayay xirneyd, waa markii ay ka baxday xilliga badxiranka. Sidaad arkaysaana uu ay soo socdaan maraakiib iyo doonyo kala gedisan oo u wada dhanka bagaashka iyo baabuurta iyo waxyaabaha agabka ee guryaha lagu dhiso. Sidaad arkaysaan, qalabkani tuubooyinka ah waa kuwa lagu xiro korontada oo wiishka dejinayo. Dhanka kale, baabuurtan waxaa saaran bagaashka sida toonta, baasto iyo bur iyo bariis iyo shaagaga lagu xiro gawaarida. Ma ahan markii ugu horeysay maciishadani ay timaado gudaha magaalada Kismaayo. Waxaan isla daynay inaan xiriir la helno maareeyaha ku-xigeenka dekada si uusan warbixin kooban uu naga siiyo dhaqdhaqaaqa iyo xilliga badfuranka ay ku jiraan haatan. War aanu booqanay xafiiskiisii ayaanu waxaynu aanu noo suurtagelin inuu warbixin naga siiyo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka ayaanu waxaanu ku booqanay xafiiskiisa, waxaynu wax ka weydiinay xaalada guud uu gobolka uu marayo.
Aad baad mahadsantihiin Somali Cable opportunity-ga ama chance-ka noo siisay inaan u gudbino waxyaa xaaladda guud ee gobolka. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Muddadii la qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah gobolka Jubbada Hoose oo ku beegnayd 2dii Oktoobar 2012-kii ilaa maanta aan joogno, waxaan dhihi karaa waxyaalo badan baa u qabsoomay gobolka ama guud ahaan Jubbaland. Haddii aan ku hormaro magaalada, markii gacanta lagu dhigay waxaa la bilaabay in amniga magaalada gacanta lagu dhigo. Amnigu wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan, marxalado badan oo ciidamadii ama dadkii hore u joogay ay soo dhex martay isfahan la'aan iyo wada shaqayn la'aan, taas oo ay abuurahayeen kooxdan nabadiidku. Marxaladdaa waa laga gudbay oo waxaa lagu guulaystay in shacabkii iyo ciidankii qabtay, ama ciidankii Jubbaland ha ahaado ama ciidankii AMISOM ee qabtay ee naga caawinahayay qabashada magaalada Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose qaybihiisa xorta ah, siday isu fahmi lahaayeen waa lagu guulaystay oo guul weyn bay noqotay amniga in gacanta lagu dhigo, la sugo. Alxamdulilah, marxaladda amnigu marka aad bay hadda u fiican tahay, meel fiican oo lagu faani karo ayay runtii maraysaa. Waxaana daliil u ah magaalada Kismaayo hadda marxaladdii ugu dambeysay ee lagu qabtay shirkii ugu weynaa wuxuu ahaa shirkii ay ka soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii la doortay, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madax caalami ah iyo dowladda federaalka uu horkacayo madaxweyne mudane Xasan Sheekh iyo prime ministerka Cumar Cabdirashiid iyo wafuud kale oo ka timid caalamka sida IGAD iyo AMISOM iyo UN ta haddii ay ku European Union, intuba way ka soo qayb galeen. Waxay caddaynaysaa marka magaalada amnigeedu inuu gacanta ku jiro guud ahaan sida u dhan tahay, inuu amniga ku jiro waana lagu faani karo. Middaas way noo qabsantay. Waxaa kale oo baarlal la ahaa oo garab socday dhinaca kale xagga amniga, xagga horumarinta. Runtii ayada muddadaas 2dii Oktoobar iyo 2012-kii markii la qabtay, gobolku ama guud ahaan Jubbaland waxay ahayd meel Laga bilaabo 91-kii ilaa maalintaas ay gacmo badan iyo ay qabanahayeen oo kolba ay isku beddelahayeen, laga soo bilaabo burburkii dowladda Soomaaliya. Waxaa ku xigay isbahaysigii Barre Hiiraale uu hogaaminayey, waxaa ku xigay maxaakiimta islaamiga ku xigay, waxaa ku xigay Al-Shabaab baa ku xigay oo ayaguna gacanta in muddo ah ku hayay magaalada ama deegaanka intiisaba. Iyaduna waxay keentay in dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo arrimihii horumarinta iyo aahaartii ay dowladdii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka tagtay in ay burburaan. Middaas waxaanu ku dadaalay in aanu, maadaama maamulku maamul aan bilow ah oo meel scratch ama wax ka hooseeya zero uu ka soo bilaabay, under below zero uu ka soo bilaabay, in bal ay dowladdu hesho goobihii ay ku shaqayn lahayd. Dayactirkii dhulkii dowladdu ay maamuli jirtay sida madaxtooyadoo kale iyo xafiiskan gobolka hadda aynu joogno ayaa ahaa goobihii ugu horreeyey ee dowladdu ay gacanta ku dhigtay si bulshadii loogu shaqeeyo, maamulkuna uu shaqeeyo. Waxaa ku xigay wasaaradda arrimaha gudaha, xaruntan hadda caymiska kale meeshii ahayd oo hadda ay ku shaqeeyaan baarlamaanku iyo wasaarado badan oo wasaaradda qorsheyntu ay ka mid tahay, wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay ka mid tahay, wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay. Goobahaasoo dhan sidii dib loogu soo celin lahaa, dadkuna ay ugu shaqeyn lahayd, dowladdu ay ugu shaqeyn lahayd. Runtii marxaladdaasna waan ku guulaysanay. Ilaa iyo haddana waxaan dhihi karaa 40% gacanta dowladda ayay ku jirtaa, dowladdana way ku shaqaysaa. Sidoo kale waxaa garab socday ayaguna arrimo badan, mashaariic badan oo xagga horumarka ah.
Waya gudoomiye, su-aal aan doonaya inaan ku weydiiyo gabagabadii. Howlgallo badanaa la qaaday, ciidamaha ku sugan Galguduud iyo Afmadow iyo Badhaadhe. Howlgallo hadda degdega oo shabaabka deegaanada ay haystaan aad uga xoreynaysaan miyaad qaadi rabtaan amaba aad bilaabi rabtaan?
Dabcan haddii aan dhahno Kismaayo keliyaan xoreynay iyo Afmadow iyo Badhaadho waan iska joogaynaa, waxay la mid tahay waan iska fadhinayaa bay la mid tahay, oo dee yoolkii ama meeshii loo socday iyadoon la gaarin baan iska fadhiisanaynaa, ma soconayso. Iyadoo ay tahay arrin military, kolley wuu jiraa dhaqdhaqaaq ama operation la rabo in lagu xoreeyo dhammaan Jubbaland, dhammaan gobolka Jubbada Hoose oo shan degmo ka koobnaa. Shantii degmo laba ka mida gacanta waxay ku jiraan nabadiidka. Dabcan qorshahana way noogu jirtaa oo markii maamulkan cusub lagu dhawaaqay, wejiga labaad ee loo gudbahaya waxaa weeyaan xoreyntii Jubbaland inta ka dhiman, gobol hadday ahaato iyo hadday degmo ahaato. Aad baad mahadsantihiin Somali Cable, waqti iyo opportunity aadna siiseen, waadna ku basananta. Asalaamu calaykum.
Waa anigoo Suleeqa Maxamuud Qabowsada ayaa barnaamijka hadalhaynta halkaasi idinkaga soo jeedinayay. Intaa dib barnaamijkan oo kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.